Ka waran haddii aan ku tuso magaalo go'doonsan muddo sanad iyo barax? Ma jirto cunto, ma jirto dawo, mana jiro dhawaaq kale oo aan ka ahayn mid kastaa rasaas iyo bahallo u eg qaabka bini'aadamka oo guryaha xoog ku galaya, dadka dilaya, haween kufsanaya, hantida boobaya, carruurtana afduubanaya. Taasi ma aha sheeko mala awaal ah, waa xaqiiqada magaalada Alfaashir ee maanta. Halkan waa magaalada Alfaashir, caasimadda gobolka waqooyiga Daarfuur. Waxaa la degay burbur iyo halaag. Magaalo ahayd meel ay kumanaan barakacyaal ah ku badbaadi jireen, maanta waxay isu beddeshay astaanta cabsi iyo dhimasho guud ahaanba. Halkan waxa ay isku rogtay dab, gaajo iyo bahallo bini'aadamka u eg, kuwaasoo ka tirsan ciidanka taageerada degdega ah RSF iyo sidoo kale ciidanka militariga dowladda, kuwaas oo si isdabajooga u burburinaya wax kasta oo nolol ahi ee weli ku haray deegaanka. In ka badan 14,000 oo rayid ah ayaa lagu dilay duqeymo, gaajo lagu hayay iyo sidoo kale sifeyn toos ah oo lagu sameeyey dadka deegaanka. 3 maalmood oo keliya gudaheed waxaa la dilay ku dhowaad 1500 oo qof, kuwaasoo isku dayay inay ka baxsadaan magaalada. Qofna kamaanu badbaadin. Midkii isku dayay inuu baxsado rasaas ayaa sugaysa, midkii gudaha ku harayna wuxuu ku dhintay go'doonka. Sawirada iyo muuqaalada soo baxaya waxay caddeynayaan in waxa dhacaya uu yahay xasuuq qowmiyadeed, sababta oo ah weeraryahanadu waxa ay u doorteen dhibanayaasha qabiilkooda iyo asal ahaan halka ay kasoo jeedaan. Mana aysan ku ekaan dilka oo keliya, waxa ay duubeen muuqaalka dilka, waxayna u faafiyeen dunida si fariimo hanjabaad ahi ama guul dhiig lahi. Hase ahaatee, dunidu waa ay aamustay inkastoo ay arkeen sawirada iyo muuqaalada. Ururada xuquuqul insaanka way cambaareeyeen, hay-adaha caalamiguna way ka hadleen, balse ma jirto xog joojinaysa dilka, mana jirto marin bini'aadanimo oo la furay si loo badbaadiyo dadka rayidka ah. Inta ay arrimahan oo dhan ay dhacayeen, Maxamed Xamdaan Dagalo, hogaamiyaha RSF, iyo Cabdilfataax Al Burhaan, taliyaha ciidanka, labaduba waxa ay ku horeeyeen liiska kuwa sabab u ah dhimashada maalin kasta ee shacabka Suudaan. Laakiin dhexda dhacdooyinka murugada leh, magac cusub ayaa kasoo dhex baxay, magac astaan u noqday fawdo, xadgudub iyo dil aan xad lahayn. Magacaasina waa Cabdifataax Cabdallah Idriis oo loo yaqaano Abuululo. Ka hor dagaalka, ninkaasi laguma aqoon Daarfuur. Waxa uu ahaa dagaalyahan aan caan ahayn oo kooxo hubaysan u kala gudba. Laakiin dagaalkan, sida uu usoo saaray meedadka ama loo arkay tirada badan ee meedadka, sidoo kalena waxa uu usoo saaray bahallo. Hal sano gudaheed, Abuululo waxa uu isu bedelay mid ka mid a wejiyada ugu cabsida badan ee Suudaan oo dhan. Waxaa laga duubay muuqaalo badan, qaar la xaqiijiyey, qaarna la tuhunsan yahay, isagoo tooganaya dad rayid iyo maxaabiisa, isagoo amraya in la fariisiiyo, kadibna gacantiisa ku tooganaya. Mid ka mid a muuqaaladaasi waxa uu ku faanayaa inuu gacantiisa ku dilay 900 oo qof. Waxa uu ku qoslayaa kaamirada horteeda. Waddan dadka ku dhimanayaan aamusnaan, ninka dilaaga ahna uu qoslaya weliba si cod dheera. Wararka maxalliga ahi waxay sheegayaan in Abuululo uu horay uga tirsanaa mid ka mid ah maleeshiyaadka deegaanka, dabadeedna uu ku biiray RSF. Laakiin ninka laftiisu waa uu beeniyey. Isagoo si toosa uga hadlaya bartiisa, waxa uu yidhi: "Anigu ma ihi askari meel ka tirsan." Markii RSF ay sheegtay in ay xireen kadib buuq weyn, dad badan kuma aanay qancin arrintan. Waxay yidhaahdeen: sidee loo xiraa qof muuqaal kastaa ku dhex socda isaga oo ay garab taagan yihiin askarta RSF? Sideebuu si lama filaan ahi uu ku baaba'ay haddii aan la rabin in la qariyo? Dhanka kale, ciidanka dowladda Suudaan iyaguna dan kama aanan gelin masiirka shacabka. Wuxuu ka baxay magaalada marxaladii ugu dambeysay ee go'aanka, iyaga oo u daayay dadka rayidka ahna masiirkooda. Urur maxalli ah ayaa sheegay in dadka rayidka ahi dareemeen in si ulakac ah loo dayacay si ay ugu dhintaan dagaal siyaasadeed oo aan iyagu khuseen. Dhanka kale, RSF waxa ay sheegtay in ay jawaab u bixiyeen weeraro iyo kicin ka timid ciidanka dowladda. Ciidanka dowladda wuxuu ku jawaabay in RSF ay fulisay siyaasad dhulka gubaya, laakiin ugu dambeyn kuwa dhimanaya ma aha dagaalyahano, waa dad shacab ah. Waxaa la burburiyaa guryaha dadka, ma aha xeryaha ciidanka. Waxaa la jarayaa raashinka iyo daawada carruurta, ma aha sahayda askarta. Dhanka RSF, Xamiid waxa uu isku dayay inuu yareeyo caro shacab iyo sidoo kale mid caalami ah. Waxa uu soo saaray muuqaal uu ku leeyahay: "Waxaan ka xunnahay wixii ka dhacay Alfaashir, balse dagaalka waana lagu qasbay. Waxaan magacaabay guddi baaritaan ah, waxaan ballan qaadayaa in marinada rayidka ah la furo weliba si deg deg ah." Laakiin dad badani waxay u arkeen halkaasi qayb ka mid ah ololaha sumcad sameynta ee aanay ahayn cadaalad dhab ah, maadaama xaqiiqadu ay tahay in ciidamada RSF weli gacanta ku hayaan magaalada, dilkiina uusan istaagin ilaa iyo wadooyinka ay noqdeen kuwo cidlo ah. Marka laga eego dhinaca kale.
Waxaa halkan ka muuqanaya waa guuldarro guud, guuldarradii dowladnimada, guuldarradii cadaaladda iyo guuldarradii beesha caalamka ee ku fashilmay inay soo farageliyaan waqtigii ay suuragalka ahayd. Daarfuur waxay isu beddeshay masrax furan oo lagu fuliyo rabshad iyo xadgudub cid kormeeraysa aanay jirin. Hogaamiyaasha ciidamadu waxay isu arkaan boqorradii dagaalka, kuwaasoo isku magacaabay garsoorayaal, argagaxna ku beeraya shacabka sida in mustaqbalkooda ay ku dhisanayaan dhiig. Abuululo ma aha xaalad keli ah, waa natiijo nidaam dhan, nidaam dagaal oo ammaanaya dilka iyo hadal naceeb ah oo cid kale u arka cadow la dabar goynayo. Waa socodkii horey loogu yaqaanay Daarfuur 20 sano ka hor, markii xasuuqyo lagu fulin jiray magaca amniga. Maantana isla falkii ayaa lagu fuliyaa magaca gacaanka ama magaca cadaaladda, laakiin natiijadu weli waa isku mid: dhiig, qabriyo iyo sidoo kale dal sii kala daadanaya maalin kasta. Iyada oo carada shacabka ay sii kordhayso, ururada xuquuqul insaanka waxay dalbadeen baaritaan caalami ah oo madax bannaan kuna saabsan musuqmaasuq iyo xasuuqyadii Alfaashir. Maraykanka iyo Midowda Yurub waxay sheegeen in wixii dhacay ay yihiin dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Qaramada Midoobay waxa ay ku dhawaaqday in xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan ay tahay tan ugu xanuunka badan ee maanta, laakiin dhammaan bayaanadaasi sida ay u xoogan yihiin waxba kama bedeli karaan xaqiiqada. Weli waa sidii ay ahayd: meydad aan magac lahayn oo la aasayo, hooyooyin carruurtoodii ka raadinaya burburka, iyo sidoo kale magaalo si ula kac ah looga tirtirayo qariirada adduunka. Inkastoo RSF ay si toosa ugu lug leedahay xadgudubyada, ciidanka dowladdana lama dhaafi karo. Waxay dagaal ku qaadeen ciidanka dowladda magaalooyin dhan, iyagoo adeegsanaya duqeymo aan kala sooc lahayn. Sidaasi darteed wuxuu isu bedelay ciidan lumiyey jihadiisii oo u ekeysiiyey maleeshiyaad kale oo dilaya dadkii ay difaacayeen. Dhexda mugdigaas waxaa soo ifbaxaya codod doonaya in la joojiyo xaaladda ciidan dila ciidan kale. Arrintanna waxa ay noqotay mowqif caalami ah markii Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqay in aysan rumaysnayn mustaqbal ciidan oo Suudaan uu ku leeyahay midna RSF ama ciidan kale toona, islamarkaana ay xal siyaasadeed oo dhab ah ay ku dhismi karto oo keliya shacabka rayidka ah in la badbaadiyo, islamarkaana ah kuwa aan hubaysnayn. Hadalkani waxa uu xambaarsan yahay fariin cad: dhammaan mashaariicda ciidanka ee Suudaan way dhammaadeen, mustaqbalka waa in ay dhistaan dadka Suudaan laftooda. Magaalada Alfaashir maanta ma aha magaalo keliya oo la burburiyey, waa muraayad ka turjumaysa halka Suudaan ay maanta marayso. Waa dagaal lagu tartamayo awood oo lagu fulinayo dilka dadka aan waxba galabsan. Waa boqorro dagaal oo kor u haya calanka wadaniyadda, balse dadka ku gubaya magaca qaran. Waa beesha caalamka oo ka hadlaysa walwal, halka dembiyadana lagu fulinayo hortooda oo kaamiradahana ay duubayaan. Laakiin si kastaba waxaasi oo dhan waa ay socdaan. Dhammaadka dagaal kasta oo diktaatoriyadda way dhacdaa, laakiin xaqiiqadu waa ay haraysaa. Xaqiiqada maanta ee Suudaan waa mid cad: ciidanka dowladda iyo RSF waa laba weji oo nidaam keli ah, nidaam aan bini'aadinimo lahayn, aan aqoon micnaha wadaniyadda. Way imaan doontaa maalin Alfashir la xasuusto, ma aha oo keliya in lagu xasuusto musiibo ahaan, laakiin sida meel taariikhi ah oo Suudaan ku taal. Mustaqbalka Suudaan laguma dhisi doono qoriga, ee waxaa lagu dhisi doonaa cadaaladda iyo dadka weli nool, inkasta wax walba ay dhaceen. Maxay kula tahay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reebo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.